Bni Cawfin, baaraka allaahu laka fima acطayta wabaaraka allahu laka fima amsakta. Saxaabiga insha allahu caawa aan qaadanayna waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam baa u duceeyey si gaar ah. Ducadii rasuulkana wuu helay isagoo adduunka jooga. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid yahay sideeddii qof ee ugu horreeyey islaamka soo galay. Waxaa kaluu ku jiraa 10kii qof ee casharatulmubashariina biljanna, jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ku jiraa lix qof oo Cuthmaan ibnu Cafaan doorashadiisii lagala tashaday oo Cumar uu kala tashanayey. Wuxuu ku jiraa dadkii magaalada Madiina fatwoon jiray ee masaa-isha cilmigaa loola soo noqon jiray rasuulka oo nool sala allahu calayhi waaalih wasalam. Magaciisa waagii hore waxaa la odhan jiray Cabdicamar baa la odhan jiray. Rasuulka ayaa u bixiyey sala allahu calayh wasalam Cabduraxmaan. Qofka laga sheekayna waa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin radia allaahu canhu wa ardaah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu soo islaamay inta aan Daarul Arqam ibnu Arqam uusan rasuulku aadin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuuna 2 maalmood ka dambeeyey Abuubakar Usidiiq. Markuu soo islaamay buu 2 maalmood ka dambeeyey. Wuxuu la kulmay cadaabkii iyo dhibaatadii badnayd ee muslimiinta lagu samayn jiray. Waaga ayuu isaguna qeybtiisa ayuu ka qaatay. Rasuulku sala allahu alay wasalam markuu oggolaaday in la hijroodo oo magaalada Madiina la aadana, dadkii ugu horreeyey oo magaalada Madiina aada buu ku jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Markuu walaaleeyey al ansaar waalmuhaajiriinna, wuxuu noqday Cabdiraxmaan bnu Coof iyo Sacad binu Rabiic al Ansaari, saxaabi la yidhahda baa la walaaleeyey. Waana qisada aada wax badan maqasheen oo mithaalka loo soo qaato, asxaabtu siday isu jeclaayeen iyo siday ahaayeen. Markii labadaas saxaabi la walaaleeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa muhaajir, magaalada Makuu ka yimid, waxba gacanta kuma hayo. Sacad ibnu Rabiic al Ansaarina waa nin ansaariya, magaaladiisii iyo beerihiisii iyo reerkiisii iyo maalkiisii buu haystaa. Wuxuu ku yidhi Sacad baa wuxuu yihi: "Walaalkayow, waxaan ahay dadka magaalada Madiina ugu xoolo badan. Waxaan leeyahay laba beerood oo waaweyn, waxaan qabaa laba dumar ah. Waxaad samaysaa, labadayda beerood mid alla midaad jeceshahay ii sheeg, waan ku siinayaa. Labada dumarkaana middii aad raalli ka noqoto ood la dhacdo ii sheeg, waan kuu furayaa." Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika. Ilaahay ha kuu barakeeyo reerkaaga iyo xoolahaaga, Allah ha kuu barakeeyo, laakiin suuqa itus, anuu shaqada aqaanaaye, suuqa itus, anaa shaqaysanaye." Suuqii baa la tusay. Haddiiba maalmo yar uu sii socday, uu soo socday, uu marba suuqii ku laalaabto, wuxuu soo urursaday waxoogaa yar oo xoolo ah. Markuu soo ururtay, isla markiibana gabadh buu guursaday. Rasuulka ayuu yimid sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi rasuulku: "Mahyam yaa Cabdiraxmaan, bal iga warran." Waxoogaa wuxuu ku arkay calaamad ragga guursada lagu aqoon jiray oo gacmaha iyo uga taallo. Calaamadiibuu arkay. "Miyaad guursatay?" buu yidhi. "Haa," buuhi, "yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Wamaa actayta zawjataka min almahri?" Oo meher maxaad u siisay? Xoolo miyaad haysataa? Wey xoole kuguma ogeyn, nin caydhaad ahayde, meher ma bixisay? Wuxuu yidhi: "Haa, wasna nawaatin min dahabin, waxoogaa laftimireed qadarkeedoo dahaba baan siiyey, laftimir qadarkeedoo dahaba ayaan siiyey." Wuxuu ku yidhi rasuulku: "Awlim walow bishaatin, haddaba annagana xoolo noo qal oo noo samee, weliima noo samee." Halkaa laba masaleba waa laga qaatay. Masalada koowaad, in gabadha marka la mehersanayo wax la siiyo waa arrin muhima weeye, oo maarata waxaa la yidhaha gabadha maxaa lagu meherinayaay? Yacni rasuulku wuxuu yihi: "Maxaad bixisay?" Waxbuu u sheegay, wuxuu haba yaraado, qadar ma laha. Masalada labaadna, weliimada nafteedu inay tahay iyaduna wax sunno aada mu'akad u ah. Culimada qaarna waaba waajiba dhan, laakiin sunna mu'akada inay tahay iyaduna xoog badanna way ka muuqataayo. Wuxuun qalbuuri neef adhyaba Allaha ka yeelay. Kadib Cabdiraxmaan ibnu Cawf adduunyo oo dhan baa soo aaday, adduunyadii baa ku soo carartay xaggiisa u soo jihaysatay. Waxaad arki doontaa waxyaabaha cajabta badan Ilaahay waxa maal uu ku ururiyey Cabdiraxmaan iyo masrifkiiyo meesha uu isaguna u eelay uu geyn jiray xoolihiisa. Maalintii Beder, Cabdiraxmaan ibnu Cawf aad dadkii u dagaalamay buu ahaa. Weliba nin cadowga Alla ahaayoo la odhan jiray Cumayr binu Cuthmaan binu Kacab Ataymi, ninkaasuu dilay maalinta ayada.
Maalintii Uxud oo rasuulka laga kala cararay oo dad yar ku soo hadhayna, dadkii yaraa ee ku soo hadhay buu ku jiray, isaga oo jirkiisa 20 iyo dhowr nabar oo waaweyn ay ku yileen, oo qaar ka mida waxaa la yidhi gacantu ay gelaysa xitaa nabarada qaarkood. Cabdiraxmaan ibni Cawf jihaadka uu samayn jiray waxaa ka sii weynaa oo ka cuslaa jihaadka xagga xoolaha iyo waxa uu bixinayabaa lagu cabiraa. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mida rasuulku ciidan yar buu rabay inuu meel u diro oo ilaalo ah. Markaa saxaabta intuu u yimid buu uhi: "Tasadaquu fa innii uriidu an abcatha bactha." Waxoogaa ciidana baan dirayaaye, sadaqa bixiya, waxoogaa xoolo keena, xoolo lama hayo. Cabdiraxmaan ibni Cawf gurigiisiibuu ku laabtay, isagoo ordi buu durba yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, cindii 4000, waxaan wadaa 4000 ayaan wadaa, rubama 4000 oo diinaar baan wadaa yaan leeahay," buui. 4000 baan ka helay gurigaygii, laba reerkaan uga soo tegey, labana waan keenay. Rasuulku wuxuu uhi: "Baaraka allaahu laka fiima acطayta wa baaraka allaahu laka fiima amsakta." Intaad bixisayna Allah kuu barakeeyo, inta aad la hartayna Allah kuu barakeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam markuu go'aansaday dagaalkii weynaa ee ghaswatu Tabuuk, oo ahayd ghaswadii ugu dambaysay rasuulku uu duulay, oo ahayd ghaswo aada iyo aada xaajada iyo tabartu ay u adag tahay, meeshu way fog tahay, ee ciidanka ka soo horjeedana aad buu cududiisu u badan tahay, rasuulku sala alla alay slam dadka wuu u sheegay, tawriya ma samaynin. Wuxuu yidhi: "Meel hebland aadi doonaa, ciidanka inaga soo horjeedana cudud badan buu haystaa, diyaargaroob, nin walba waxaad haysa si fiican u diyaargaroosa." Wuxuu yidhi: "Yaa waxaya?" Dadka waa la weydiinaya, safarku waa dheerya, sahaydu way yar tahay, ee xoolaha gaadiidka la watiya fardaha iyo awrta lagu socdaay way yar yihiin. Marka ilaa xitaa qola ay u timin, gruub baa yimid oo waxba aan haynin, oo iyagu waxay ku rartaan iyo waxay ku baxdaan midna aan haynin, oo ilaahayna qur-aankiisa uga warramay. Marka markay jeedsadeen oy kasii tegayeenna, indhahooda ayay ilintu ka socotay. Maxaa yeelay wuxuu waayey rasuulku wax gaadiida uu siiyo oo ay la aadaan meesha, wuu waayey. Waxaa loo bixiyey qoladaa bilbakaa'iina, nimankii ooyayey ee ilinta lahaabaa loo bixiyey. Ciidankaana waxaa lagu magacaabay jeyshul cusra, yacni waa xilli adag bay ahayd jeyshka magaca loo bixiyey. Maalintaa iyada ka mid ahayd buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "War waxbaxsada, war dadka wax bixiya." Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu keenay 200 awqiyatin min adahab, 200 oo waqiyo oo dahaba. Marka waqiyadu waa miisaan wax lagu qiyaasi jiray dirhamka, 40, halkii waqiya waa 40 wey. Marka haddaad 240 ku dhufato, 8000 oo dirham buu maalintaa keenay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu ku yidhi: "Anugu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu dembi uu galay, sababtoo ah ilmihiisii iyo reerkiisii waxba ogama soo tegin." Rasuulku wuxuu ku yidhi marka: "Hal taragta liahlika shayan ya Cabdiraxmaan? Reerka wax ma uga soo tagta, carruurta?" Wuxuu yihi: "Nacam, taraktu lahum akthara mima anfaqtu atyab." Waxa aan bixiye wax ka badan oo ka fiican baan uga soo tegay. Wuxuu yidhi: "Meeqaad uga soo tagtayoo?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ii yaboohay iyo rasuulku yabooheen ayaan uga soo tegoo khayr iyo ajir iyo wax badan." Ciidankii wuu socday, meesha la yidhaha Tabuuk baana la aaday. Ee Cabdiraxmaan ibnu Coofna halkaas wuxuu ka helay faa'iido weyn. Dagaal wuxuu helan safar aada u dheer buu ahaa. Waxaa dhacay rasuulka oo mar ciidanka ka yara dambeeya ayay salaadii soo gashay. Salaadaana waxaa tujiyey dadka Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa tujiyey, rasuulkuna wuu ku xirtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Taana waa karaamo weyn oo u arkayeen asxaabtu inay tahay fadli Ilaahay uu siiyey inuu imaam sayid alkhalqi wa imaamu alambiyaai Muxamed bini Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku xirto, isagoo imaam u noqdo, waa arrin aada u weyn. Markii rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu u jeedsaday inuu maaragtay u shaqeeyo oo uu kor ogaado, uu ka warqabo ummahaatu lmu'miniin, xaasaskii rasuulka sala allahu alay wasalam, hooyooyinkan inuu ka warqabo xaajadooda iyo dantooda uu u gudo, markay baxaan uu la baxo, markay xaj aadaan uu raaco, ritiga iyo hawdajka ay maaragtay korayaan oo meeshii dumarka la saari jiray uu u diyaariyo, dusha dallaalin iyo hawo fiican uu ka siiyo, xaaladooda uu ka warqabo. Taasina waxay u ahayd manqaba iyo waxyaabo lagu faani karo ayay u noqotay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii ay waxaa dhacday dhul uu lahaa inuu iibiyey, wuxuuna ku gaday bi40,000 diinaar, 40,000 oo diinaar Ayuu ku iibiyey. Diinaarku waa qaali wey, dirhamkiiyo fidlada lamid mee, waa dahabka wey. Dahabkana waagaa halka diinaar ilaa haddaba doolarku uu ka qaalisan yahay. Halkii diinaar baa $3 iyo bar taqriiban yaa ah hadda nafteeda. Waagaana saas uga wax walba uga qaalisanaa. Markaasaa wuxuu u qeybiyey lacagtii intaa dhannayd bayna Bani Zuhra. Reer Bani Zuhra waa rasuulka hooyadii sala Allah alay wasalam, hooyadii qoladii ay ka dhalatay, qoyskaasuu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey fuqaraa almuslimiin walmuhaajiriin, muhaajiriintii masaakiintoodii. Wuxuu u qaybiyey aswaajta rasuulka iyo hooyooyinkeen ayuu siiyey. Caaisha radia allahu canha buu xooluhu maalintaa ka siiyey. Markii loo geeyey bay tiri: "Man bacatha hada almaal? Yaa ii keeni xoolahan?" Markaasaa waxaa lagu yihi: "Cabdiraxmaan ibni Cawf baa kuu soo dhiibay." Waxay tidhi: Rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, idiin naxariisan maayo oo idiin danqan maayo aniga markaan tago ila saabiruun, dadka sabirka badan baa idin daryeeli doona. Marka kuwaasuu ku jiraa. Dacwadii marka rasuulka iyo ducadiisii buu Allah u aqbalay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Tijaaradiisu iyo ganacsigiisii waxuu noqday maalin walba maalin ka dambaysa mid ee kor u sii socota. Waxay noqotay safaradii iyo awrtii tirada badnayd oo raashinkiisa ku raraa kuwa magaalada Madiina marna soo gala marna ka sii baxa ayay noqdeen. Marka waxaa dhacay oo waxyaabaha ka mid, maalin maalmaha ka mid ah iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa soo galay awrtiisiibaa magaalada Madiina soo galay. Meeqay ahayd baad u malaynaysaa oo raran? Waxay ahaayeen 700 raaxila, 700 oo riti oo raran wey, 700 oo riti oo raran. Nacam, 700 raaxila. Oo maxay xambaarsan tahay? Dhammaanteed waxaa ka buuxa raashin iyo alaab ayaa ka buuxda. Kulli wax alla wixii magaaladu u baahatay isagaa siinaya, magaalada dhan ayuu siinaya. Ayib, marka magaaladii baa maqashay, way wada kacday magaaladii. Waxaad u malaysa 700 oo neefoo geela socodkooda iyo hugunkooda iyo maaragtay jaanqaadkooda, gariirkii baa la wada maqlay. War waa maxay magaalada maxaa soo galay? Waxaa la yidhi waa geelii waxaa soo galay iyo awrtii Cabdiraxmaan ibni Cawf baa soo galay. Caaisha ayaa waxay tihi: "Baaraka allahu lahu fima ataahu fi dunya wala hawaabu alaakhirati acdam." Ilahay ha u barakeeyo Cabdiraxmaan wuxuu adduunka ku siiyey, aakhare waxa u jira ayaa ka sii badan. Markii awrtii la furay ayuu Caaisha hadalkii ay tiri baa soo gaadhay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Isagoo ordi buu u yimid. Wuxuu yihi: "Ushhiduka yaa umma, yani hooyo, waxaan ku markhaati gelinayaa ana hadihi alciira jamiicuha biaxmaaliha wa aqtaabiha wa axlaasiha, awrtan iyo wax alla waxa ku raran oo raashin ah oo heeriye ah, dhammaan kulli awrtan 700-daa ee ritiya waxa ku raran fii sabiili illahi, ilahay dartiba yaanu bixinaya, waxba anuu gaara kama rabo. Ayib, waxay dacwadii rasuulka iyo ducadii rasuulku Cabdiraxmaan ibni Cawf way ku sii hartay. Intii uu noolaa waxay noqotay sida harka mid u dultaagan, ilaa rasuulka u duceeyey. Wuxuu noqday asxaabu rasuulillaahi ninka ugu maalqabeensan, isaga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dadka ugu xoolo badan ba ilaahay uu siiyey. Wuxuu ahaa ninka ugu waxbixin badan buu ahaa. Wuxuuna xoolihiisa u adeegsaday fii mardaati illahi, ilahay wax raalligeliya iyo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu nafaqayn jiray labada gacmood buu wax ku bixin jiray, labada gacmood. Yani qofku markuu bixin badan yahay baa labada gacmood, midig iyo bidix iyo hoos hoos iyo korkor, cidna kama qarin jirin. Waxaa dhacay marka arag waxyaabaha uu sadaqaysta, xaytu tasadaqa, mar wuxuu bixiyey biarbaciina alfi dirham min alfida, 40,000 oo dirham buu maalin bixiyey. Haddana wuxuu bixiyey isla markiiba biarbaciina alfi dinaar, 40,000 oo dinaarna wuu bixiyey. Wuxuu baxsaday bimi'atay awqiyatin min 8000 oo fidaana wuu bixiyey. Wuxuu siiyey mujaahidiinta maray baxeen awr, wuxuu siiyey 500 oo faras buu maalin bixiyey oo maaragtay ciidanka lagu xambaarayo. Wuxuu bixiyey calaa 1500 raaxila, 1500 oo ritina maalin buu bixiyey. Uu yidhi maaragtay ciidanka hala siiyo. Markii Cabdiraxmaan ibnu Cawf geeridu ay ku soo xaadirtay baa wuxuu xoreeyey addoommo uu lahaa, yani khalqan kaiira min mamaalik, ilaahay unbaa og tiradooda. Yani addoommaha ha u malaynin 10 iyo 100 iyo 200 toban, sida xoolaha ayay iyaguna ahaayeen oo isu tiro badnaayeen. Ayuu yidhi: "Kulligiin xor baa tiina, dhaqaajiya." Wuxuu u dardaarmay xoolaha uu lahaa arag uu ka tegey. Wuxuu u dardaarmay qof kasta oo dagaalkii Beder ka qayb galay, wixii noolaa intii ka horreysa moogay, intii noolay, Ruux kasta oo ahlu Beder ahaa wuxuu yidhi hala siiyo biarbacumiati diinaarin dahaban, 400 oo diinaar, waa dahabka qaaliga, 400 oo dahaba hala siiyo qof kasta oo ka mid a. Waxayna cadadkoodu inta maalintaa noolayd baa kaana cadaduhum 100, 100 bay ahaayeen inta maalintaa iyadaa noolayd. Wuxuu u dardaarmay hooyooyinkii, hooyooyinkeen oo rasuulka xaasaskiisii uu ka tegeyna, wuxuu u tegay xoolo tiro badan ayuu uga tegay. Caaisha radia allahu canha baa waxay odhan jirtay: saqaahu allahu min maai salsabiil, Ilahay ha ka waraabiya isha Salsabiil ee jannada, Ilahay ha ka waraabiya Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ayib, warasadiisii iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa wuxuu uga tegay wax aynaan qiyaasi karin. Ayib, xaysu taraka, wuxuu ka tegay 1000 baciir, 1000 riti buu ka tegey. Wuxuu ka tegey 100 faras buu ka tegey. Wuxuu ka tegey 3000 oo adhi ana wuu ka tegey. Haweenkii iyo xaasaska wuxuu ka tegay afar dumara. Afartaa dumarkaa thumun bay leeyihiin. Haweenku markay waxaa la irtiga iyo dhaxalka la qaybinayo, haddii caruur meesha joogto thumun bay qaataan, thumunkaasay isla qaybsanayaan. Thumunku waxaa weeye sideed markii xoolaha loo qaybiyo hal meel bay leeyihiin. Marka halkaasayna afartii dumarka ahayd isla qaybsanayaan. Marka rubuc wax la yidhahda baa tii walba ku hagaagayo, afar baa loo qaybinaya. Halkii rubuc oo haweeney weliba ay heshay afartii dumarka oo ka dhintay waxay noqdeen 80,000, 80,000 ayay noqotay halkii xababa yeeshay. Wuxuu ka tegay dahabka iyo fidada. Wax haddii lagu qaybiyo waxaa lagu qaybinaya bilfu'uus, macnaha waxaa weeyaan baashan ee wax lagu garaaco sida faaska bahalka la yidhahdo iyo gudunta iyo yani markii sabaa'ig uu dahabku yahay isku yaalyaala. Dahabku markii haddaad aragteen waa dahab lasoo dhalaaliyo oo lasoo shiilo oo laga soo shaqeeyey, laakiin dahabku marka hore wuu isku wada yaalaayo. Markaas marka faaskaasaa lagu garaacayo, dadkii ka qaybinaya gacmihii ayaa maarata taqdiic kala googo-a layidhi. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen ducadii rasuulka. Laakin dalika almaal kulluh, u fiirso midda loo socday muhimkaa, xoolaha tirada badani ma fidnaynin Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ayib, mana isbedelo kuma dhicin. Dadkuna waxay aan markay arkaan mamaaliigtiisii addoommaha unbuu iskaga dhex jiri jiray, mana la kala saari jirin. Maalin maalmaha ka mid abaa yaa loo keenay cunto isaga oo sooman. Markaasaa uu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi: laqad qutila Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr wuu dhintay oo waa la dilay. Wa huwa khayrun minii, isagaa iga khayr badnaa. Ma aanaan u helin waxaan ku kafanno ilaa maro yar oo haddii madaxa laga saarana lugihiisaa bannaan noqon jira, haddii lugaha laga saarana madaxiisa ayaa bannaan noqon jira. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, anugu inaan ka mid ahay dadka adduunka waxoodoo dhan lagu siiyey oo aakhare aan waxba u jirin, taasaan ka baqayaa buu. Tuubaa licabdiraxmaan ibni Cawf. Ayib, faqad basharahu biljanna, isagoo nool buu rasuulku ugu bishaareeyey jannada. Ninka saa u hadlaaya faqad wuxuu ku jiraa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu mid ka mida yahay. Janaa-isadiisa waxaa qaaday Sacd ibnu Abi Waqaas oo rasuulka abtigii ah ayaa xambaaray. Waxaa ku tukaday Dunnuurayn Cuthmaan ibnu Cafaanna wuu ku tukaday. Waxaa qabriga geliyey oo sii qaaday Cali bin Abi Aalibna, qabriga ayuu geliyey. Cali baa marka hadal cajo badan yidhi markuu qabriga gelinayo, wuxuu yidhi: waa tagtay adduunyada, buu yidhi, wanaaggeedii adaa usoo joogay. Maxaa jira? Rasuulullaahi baad la noolay, asxaab baad la noolay, xilli fiican oo las jecel yahay oo wanaagsan baad joogi jirtay. Waxaad ka tagtay adduunyada xumaanteediina, Ilahay baa ku dhaafiyey. Manaa fitantii dambe muuna ogeyn, tii Cali iyo wixii khawaarijta ahaa iyo wixii maarata adduunka dagaaladii dambe dhacay, adduunkaana Ilaahay baa kaa hormariyey. Wanaaggii adduunna hadduuba adduun wanaag lahaa waad aragtay. Raximahu allahu raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacaala isagiiyo innagaba jannada Allah inagu kulmiyo. Jazaakum allahu khayr, wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.